Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daafurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biritaanka sharciga caalamiga ee la dagaalanka musuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa galabta waxuu ku laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo heystay eedansanayaal isugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Akhbaaraadka warka caawad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Afghanistan ayaa wacad ku maray inuu ka qaban doono xiisadaha ka taagan dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan kooxda Taalibaan oo weerar xoogan ku haysa, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Turkiga oo gacanta ku dhigay ku dhawaad 30 muhaajiriin sharci daro ku galay gudaha dalkaasi Turkiga. Habeen wanaagsan mar kale, warkiiyo faahfaahsan aynu ku bilawnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuq lagu daafurayay, sidoo kale ku-biritaanka sharciga caalamiga ee la dagaalanka musuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga arrimaha madaxtooyada Shaceeb Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabaddan oo lagu daahfurayey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa oo maanta laga bilaabo si rasmiya u gudagelaya gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta iyo ka hortagga musuq maasuqa. Sidoo kale munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay in guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaanu uu ka mid noqday saddex sharci oo caalami ah, kuwaasi oo loogula dagaalamo musuq maasuqa. Waxaana sharciyadaasi ay kala yihiin heshiiska, waa sharciga heshiiska caalamiga ah ee Midowga Afrika, kan Carabta iyo sidoo kale kan Qaramada Midoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha munaasabadani waxa uu isdul taagay dhibaatada uu leeyahay musuq maasuqu iyo sidoo kale qaybta uu ka yahay dawlad la'aanta Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay fursadaha ku jira haddii dalkeennu uu noqdo mid ka caagan musuq maasuqa iyo sidoo kale guulaha laga gaarayo dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka guud ee dadweynaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay dadaalada ciribtirka aafada musuq maasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuq maasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeena, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu hadaljeedintiisa ku guda jiray waxa uu maalinta 14-ka Agoosta ee sanad weliba u asteeyey in ay tahay maalinta qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miri dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay, uuna ka mid yahay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa ay soo bandhigeen dhibaatada aafada musuq maasuqu ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Munaasabadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka oo ay ku bixinayso ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo la doonayo in ahmiyad gaara la siiyo si loo cirib taro islamarkaana looga hortago dadka caadaystay ku takrifalka hantida dadweynaha iyo awoodaha dastuuriga ah. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, taliska ciidanka cirka, Afisyooni.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wafdi hogaaminaya oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo khudbad ka jeeday kulankaasi, ayaa sheegay intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu kulamo la qaatay madaxda dalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle ku nool magaalada Muqdisho.
Meel madax jiraama jaguma u laamaanaa la yidhiye, meeshaanaan u badnayn deegaankaan ka soo jeednay kala u ahay dadka hadday uu dhaqan tahay oo ugaasku ugu horeeyo iyo haddii shacabka qaybihiisa kala duwan ay tahaba, dee halkaan inaan nimaaday sida Soomaalida kaleba u tagtay meelihii lamid ahay waa ku qasbanaanay. Annagana dee haddaan dowlad Soomaaliyeed nahay iyo haddaan dowlad Hirshabeelle nahaba, waxaan isku nahay dowladdii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed dowlada kale ma ahan, waa isku hal dowlo. Isteedyadaana dee waa federaalkii lagu heshiiyey. Nimankaa walaalaha aadaan ugu mahad celinaa siday hadda adinka idiigu warramayaan oo Ilaahay og yahay, annaga iyo ayagana ku soo warrannay oo sidaasu maxay tahay na aan uga mahad celinay. Horena waa ugu mahad celiyey, haddana waa uga mahad celinaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysta eedeysanayaal isugu jira Soomaaliya ajaanib. Waryahayga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Garmaqalka lix eedeysane oo loo haysto basaasnimo siyaasadeed iyo mid militari ayay soo gabagabaysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaantood waxay ka shaqaynayeen shirkadda Sahan Research oo ka diiwaan gashan wadamada Soomaaliya, UK iyo Kenya, inkastoo Soomaaliya horey looga cayriyey. Dacwadda ayaa lagu soo bandhigay inay faafiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka iyo inay daboolka ka qaadeen dukumentiyo dowladeed oo aan weli la faafin, iyagoo baahiyey warar been abuura oo ku saabsan ammaanka, taasoo dhaawacaysa nabadgelyada qaranka, sida uu sharaxayo Jamaal Maxamed Axmed, xeer ilaaliye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxay si wada jir ah ugu xadgudbeen madax bannaanida iyo mid ahaanshaha qaranka Soomaaliyeed. Waxay faafiyeen sirta qaranka iyo midda militariga. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la ogolayn faafintooda. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbay fasaxii ay isu diiwaangeliyeen ee arrimaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha bulshada inay wax ka qabtaan. Waxay kaloo ku xadgudbeen kuna dhaqaaqeen arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, iyagoo si ula kaca u gudbinaya una faafinaya warbixin oo xaqiiqda ka fog oo si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan dhismaha ciidanka amniga. Labo, in lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobka 100 qodobada aan sare ku soo sheegay. Saddex, in shirkadda Sahan Research and Foundation iyo milkiilayaashaba laga mamnuuco geyga Soomaaliya inay mar dambe ka howlgalaan, lagana ceeriyo waddanka, sida ku cad qodobka 239 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Eedeysanayaasha shirkadda Sahan Research oo dhammaantood maqanayaal ah waxay rukhsad ka heleen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka hor intaysan faafin sirta qaranka. Qareennada u doodaya lixda eedeysane ee Soomaalida iyo ajaanibta kale ah ayaa ku andacooday inay iskhilaafayaan magacyada shirkadda.
Ma caddo ilaa iyo hadda cidda eedaysan inay tahay Sahan oo leh shakhsiyad qaanuuneed iyo inay tahay eedaysanayaasha. Mar haddii Sahan ay leedahay shakhsiyad qaanuuneed, wixii magaca Sahan lagu qabto eedaysanayaasha laguma eeday karo, sidaan ogsoonahay.
Marka isma waafaqsana mar haddii aan sababtoo ah ma ahayn shaqaale dowladeed, mar haddii aanan la keenin ama la caddaynin faldembiyeedka dhacay ee khasaarihiisii Sababta waxaa waaye isku xirkiyaa la rabaa falka dhacay inuu keeno waaye khasaarihiisii. Marka wax khasaare ah ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintoodaba culays ku yimid ama sir ahaan wax ay sameeyeen oo ay qalad galeen oo la tilmaamay, ilaa iyo hadda dukumentiyadan iyo waxaan iyo laguma hayo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan oo soo gabagabeeyey dhageysiga garmaqalka mulkiilayaasha shirkadda Sahan Research ayaa sheegay inay
Garmaqalkii ka dhanka ah lixda eedeysana ee maqanayaasha ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonto, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan howlgelinta hay-adda baaritaanka beeraha iyo sidoo kale sharciyadda beeraha Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho cunto.
Adduunka hore u maray, annagana waxaan rabnaa adduuni aan ka dambeynay 30 sano aan jiifnaan rabnaa inaan hore kala qabsanno. Marka kufkufitaankii 30-ka sano aan soo mari lahaynaan rabnaa hal mar inaan inta jaranjarada ka boodno, jaranjarada 31aad aan rabnaa inaan fuulno. Marka qaabka ku fuuli karno waxay tahay inaan ka faa'iidaysano khibradaha caalamka iyo annagoo darseenna, yacni waxa aan haysanno iyo waxaan u baahannahay. Hadda kadibna kolley uun annaga iyo beeraleyda iyo dadka ka ganacsada beeraha waxaan nahay dad isu baahan, maadaama fieldiga idinka aad joogtaan, annagana waxaan idin noqonaynaa caalamka, indhaha caalamka inta ku fiirino sharciyadii qaabka looga faa'iidaysan lahaa markaad rabtaan in beergashiga ama agro inputska aad soo iibsanaysaan ama aad sii iibinaysaan wixii adinka aad soo saarteen.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa shacabka caasimadda ku nool waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow, oo kormeer ku tegay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka argagixisada lagula jiro si looga sifeeyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka.
Waxaan horta insha Allahu annaga dowlad ahaan u diyaarsannahay dadkan amnigooda inaan sugno, hadday tahay boolis iyo haddii ay tahay hay-adaha amniga dhammaantood. Laakiin adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ciidamada amniga la shaqaysaan oo qalabka sida xoolaha inaad geysaan, ciidanka inaad dhiirigelisaan, furumaha inaad la gashaan, ciidan inaad keentaan, hubna waa haysataan. Dadkan duulaankaahna waxay rabaan inay noloshiinna iyo diintiinna iyo jiritaankiinna ay jirid gooyaan. Marka waxaa laydinka rabaa, dowladduna waa idinkaga horraysaa haddii Ilaahay idmo, adinkana inaad maaragtay qaybtiinna amniga idinkaga aadan ka qaadataan.
Maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan loogu wacyigelina bulshada siday u qaadan lahaayeen tallaalka looga hortegayo safmarka COVID-19. Agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa bulshada ugu baaqday inay qaataan tallaalka si looga hortago khatarta uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah, Ilaahayna uu iwaafajiyey in aan qaato tallaalka ka hortagga cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Sidaad ogtihiin, tallaalka wuxuu dalka soo gaaray bishii Maarso. Way ii suurtoobi weysay inaan hore u qaato, laakiin alxamdulilah maanta ayaa taariikhdu ay tahay 14-ka Agosto 2021 waxaan qaatay dooskii koowaad ee tallaalka AstraZeneca. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii ka shaqaysay, Wasaaradda Caafimaadka, UNICEF iyo tiimka Gavi, dhammaan tiimka gaarka ee Isbitaal Banaadir u tababaran tallaalka, ee ugu horeyso Maama Xaabo, tiimka daatada Daauud, Felis iyo gabdhaha ka shaqeeya Sahruuja, kulligood waa u mahad celinaa. Ilaahay caafimaad ha iigu daro. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa cid allaale ciddii awoodda inay timaado xarunta ama xarumaha laga bixiyo tallaalka inay yimaadaan, ay qaataan ka hortagga cudurkan COVID-19.
Halkaan nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Madaxweynaha Afghanistan ayaa wacad ku maray in uu ka hortegayo xiisadda ka taagan dalkaasi.
Ashraf Ghani, madaxweynaha Afghanistan, ayaa maanta jeeday khudbadiisii ugu horreysay tan iyo guulihii ka gaareen kooxda Taalibaan. Waxa uu cad ku maray inuu ka hortegayo barakaca iyo burburka ka dhashay xiisadihii ugu dambeeyey dalkaasi ku dhex mareeyay ciidamada ammaanka iyo kooxda Taalibaan. Ghani ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo xaalad degdega lagu keenayo dhibaatada ka taagan dalkaasi, isagoo kaashanaya saaxiibada caalamka. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa maanta ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay qeybo ka mid ah magaalada Masaaro Shariif oo ah xarunta gobolka Baaqli. Safaaradda reer galbeedka ee iyo kuwa Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa waxaa saaka bilaabay inay shaqaalahooda ka daadgureeyaan magaalada Kaabul, xilli laga cabsi qabo in kooxda Taalibaan ee toddobaadada soo socda la wareegto caasimadda dalkaas Afghanistan ee Kaabul. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay muhaajiriin si sharci daraha gudaha dalkaasi kusoo galay. Ciidamada ammaanka Turkiga ayaa qabtay 34 muhaajiriin oo dalkaasi kusoo galay si sharci darra, waxaana dadkan lagu soo qabtay xadka Turkiga iyo Bulgaria. Waxay kala soo jeedaan wadamada Bakistan, Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaq iyo sidoo kale qaxooti ka socda dalkaasi Suuriya. Laamaha ammaanka dalka Turkiga waxay sheegeen in dalka lasoo celin doono wadamadii ay kasoo jeedaan, iyadoo loo ilaalinayo sharciga u yaala dalkaasi Turkiga. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsan daawashada warkeena. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda telefishinka ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.